Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga ee ku xiran YouTube-keena Cadow Tech. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo board design, weliba boorkaas oo aan u sameyn doono dhanka iyo barber ama sidaa u taqaanaan baalbiyeeri. Runaantii waxaa iga soo codsadeen saaxiibo fara badan inaan soo badiyo casharada ku saabsan graphic designka. Marka sidaa darteed ayaan cashirkan idinkugu soo diyaariyey. Dhammaantiinan waxaan rajaynayaa inaad ka faa'idi doontaan oo aad wax badan ka fahmi doontaan. Waxaan sameyn doonaa boorkan hortiina ka muuqda ee aadka quruxda badan. Dhammaan waxyaabahan u isticmaalay boorkanan waxaad ka heli doontaa Telegram channelkeena. Haddii aadan Telegramka ku jirin, waxaan soo dhigi doonaa linkigiisa qaybta ugu horeysa ee commentiga. Ku dhufo keliya, kadibna wuxuu toos kuu geen doonaa Telegram channelkeena. Kadib ku biir, waxyaabaha aad rabtid oo idil oo designka ku saabsan halkaas ayaad kala degi kartaa. Ugu horeyn, intaan u gudagelin, saaxiib yaal, muuqaalka waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-tiisa kor u qaadaan. Kulamaad muuqaalka like gareysaan, waxay ila mid tahay inuu saaxiiba fara badan gaari doono muuqaalkeena. Runaantii haddii ay 50 qofood like saaraan, 50 kale ayuu YouTube gaarsiin doonaa, oo algorithmka YouTube wuxuu ku xisaabtamaa like-ta muuqaalka intay gaarsiisan tahay. Saaxiibayaal, waad daawataan muuqaalka inta badan, wax badanna waad ka faa'iidaan. Marka like-ta inoo saara, waa codsi. Kusoo dhowaada muuqaalkeena. Ugu horeyn waxaan soo furani doonaa applicationka PixelLab si aan u sameyno boorka aynu soo aragnay. Ugu horeyn PixelLabkeena ayaan soo furan doonaa. Mar welibana qaabkan ayuu kugu soo baxi doonaa. Qoraalkan ayaan iska delete garee doonaa. Haddii aad ila socotaan, ma wareeri doontaan oo waad fahmi doontaan, insha Allah. Markaad qoraalka iska delete gareyso, waxaad soo furanaysaa saddexdaa dhibcood. Kadibna waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay image size. Image size markaad doorato, widthka waxba ha ka bedelin oo 1280 ha ku ahaado, balse halkan ayaad bedeli doontaa oo heightka ah. Heightka waxaad ka dhigi doontaa 853 keliya ayaad ka dhigaysaa. Kadibna OK ayaad soo dhigi doontaa. Cabirkan ayaa kuu soo baxi doono ama kuu samaysmi doono. Marka haddeer cabirkii waxyaabihii oo idil sidaan ayuu inoogu dooran yahay. Marka waxaan kusoo darsan doonaa dhammaan waxyaabaha aan u baahannahay ayaan kusoo darsanaynaa. Ugu horeen aniga waxaan la baxay barberkan, Cadow Barber ayaan la baxay. Adiga magacaaga waad ku qori kartaa, ama haddii aad qof u design gareynaysid boor noocan ah, qofkaas baalbiyeerigiisa magaciisa ayaad halkaas ku qori doontaa. Haddeer aniga waxaan ku qori doonaa Cadow Barber ayaan ku qori doonaa. Okay, Cadow Barber markaan ku qoro, qoraalka oo idil waxaan ka dhigi doonaa qoraal weyn ah. Double T-daas ayaan taaban doonaa. Okay, kadib okay ayaan soo dhihi doonaa, oo sidaas ayaan qoraalkayga ugu soo darsaday. Kadibna waxaan ka bedeli doonaa colorkay iyo sidoo kale waxaan bedeli doonaa fontiska. Colorka rabtid adiga aad jeceshid ayaad soo siin doontaa, oo halkan waxaa ku jiro colors fara badan oo weliba aad u qurux badan, balse adiga ayay kugu xiran tahay colorka. Si aad colorka u jeceshahay ama aad u dooqato ayaad ugu soo darsan kartaa. Sidoo kale color ayaad samaysan kartaa adigoo dooranaya colorka aad rabto. Kadibna waxaad dooranaysaa calaamadani plusta ah. Color ayaad soo abuuri kartaa ama aad soo samaysan kartaa. Halkan haddii aad hoos u wado, waa ujeedaa, waxaa kuu samaysmi doono color. Colorkaad rabtid marka haddii aad kor u wadan, waa ujeedaa, colors ayaa kuu samaysmayo. Marka xilligaasi colorka adiga isleedahay wuu kugu soo baxi doonaa, ama colorka adiga jeclaysato ayaad soo samaysan doontaa. Aniga haddeer colorkan ayaan samaysan doonaa oo asiga ayaan okay soo dhihi doonaa. Marka haddeer sidaasi colorkaas ayaa iisoo samaysmay, sidaad arkaysaan. Kadib waxaan bedeli doonaa size ayaan u yeeli doonaa, oo size fiican ayaan ku daraynaa. Okay, sizeka marka intaa rabtid ayaad ka dhigani doontaa, ama intuu boorkaaga la ekaan karo ayaad sizekaaga ka dhiganaysaa. Kadib marka waxaad dooran doontaa AB font. Farta noocaad doontid ayaad kasoo dhigan doontaa. Aniga haddeer waxaan kasoo dhigi doonaa fartaani oo dhanka Carabiga ku qoran tahay. Fartaan ayaa aada u soo baxayso ama aada u muuqato. Kadibna sidaas ayaan usoo doortay farteyda, oo halkaas ayaan waxaan soo dhigay magacii baalbiyeeriga ayaan haddeer sidaas ku haysanaa. Kadib waxaan dooran doonaa plustaasi. Kadibna shape ayaan dooranaynaa. Shapekeena markaan doorano, sidaas ayaa u yaro dhuubin doonaa, oo shapeka waan dhuubinaynaa ilaa uu kala ekaado labada gidaarood. Kadibna sidaas ayaad usii yareen doontaa, oo shapeka waxaa laga rabaa keliya inuu noqdo shape yaroo dhuuban oo dhanka hoose yaalo. Kadibna isla colorkii ayaan ka dhigi doonaa, oo sidaas ayaan shapekiina ka dhignay. Okay, haddeer waxaad ujeeddaa halkaani nashqad qurux badan uma jeedid, balse waxaan ka soo saari doonaa boor aad u qurux badan.
Oo lala yaabo. Kadib marka waxaan dooran doonaa plustaasi, kadibna waxaan dooranaynaa shapes. Markaynu shapes doorano, halkaan intaa soo furan ayaa shapekaasi dooran doonaa oo wareega ah. Waad arkaysaa, kaasi wareegi circleka ayaan soo doortay. Markaan soo doorto, colorkaa rabtid ayaad siin kartaa, khasab ma ahan coloradan oo idil, midkaad doontid kasoo sii. Okay, tusaalahan colorkaas ayaan soo siinayaa. Kadibna shapekan waxaan ka rabaa inaan ka samaysto afar xabo oo dhankan ayaan dhigani doonaa. Marka si aan afar xabo ugu samaysano, shapeka waan iska yaree doonaa, oo haddii afar xabo ay halkan inuu geli waasay, fishil ayaa ku imaanayo. Marka waxaan rabnaa inay inoo qaadaan afar xabo. Afarta xaban waxaan rabnaa inaan ayaga un iska copy garayno. Haddeer saad arkaysa, afar ma qaadi karto. Marka waad iska deladaysaa shapekaaga, xoogaa weli yare ayaa lagu leeyahay oo iska yaree ilaa afar xabo uu halkaani ka qaadayo ayaa laga rabaa. Okay, sidaas ayaad u yareynaysaa. Midka kale geeskaas oo kale ayaad dhigi doontaa. Mid afraad ayaa la rabaa oo halkaasi la dhigo. Waa ujeedda, haddeer shapeska waxay noqdeen kuwa macquul ah oo afartoodii sidaan ayaan ku haystaa haddeer afarta shape. Marka waa iska habeen doontaa, adigana gacantaaga iskaga habee, anigana gacanteeda ayaan ku habeeyey. Shapeskaad ha ahaadaano kuwa isla siman. Waxaad ku ogaan kartaa inay isla siman yihiin, halkan ayaad soo furaysaa. Markaad soo furto, qaybtan setting oo kale ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad qabanaysaa ushaa yar, hoos ayaad u jiidaysaa. Haddii kale kor ayaad geen kartaa oo waxaad ogaan doontaa inay madaxooda siman yihiin iyo in kale. Si aad haddeer arkaysid, farqi aad u weyn ma jiro oo badankooda waa kuwa isla eg ama isla siman. Waxyarkan ayaa wuxuu egyahay, wuxuu kor yara jiro, hoos ayaa usoo yara dhigayaa. Okay, haddeer marka sidaas ayaan shapeskeyga ama afarteeda shape ku haystaa. Xoogaa yar kor ayaanu celinayaa oo halkaas ayanu yaro dhoweynaynaa, maadaama aynu rabno qaybta hoosena inaynu shapes iyo sidoo kale aan numbers soo dhigano. Okay, waan isla arki doonaa dhammaan, step step ila socda. Waxaan rajaynayaa inaad fahmaysaan, aadna raadinayseen qaabka loo sameeyo boorkan aadka u qurux badan. Insha Allah waad arki doontaa siduu kusoo baxi doono. Yaan idinka hordhacin, haddeer ma arki doontiin, balse resultiga ama natiijada ayaan isla arki doonaa. Wake up to the reality ayaa la yidhaahdaa. Okay, kadibna waxaan dooran doonaa mar kale shapes. Shape ayaan soo dooranayaa. Markaan soo doorto shapekeyga, xoogaa yar circle ayaan gelinayaa oo ilaa iyo 25 ayaan ka dhigi doonaa. Sidaas markaan ka dhigno, waxaan sameyn doonaa tick ayaan soo dhihi doonaa. Markaynu soo tick gareyno, waa yareyneynaa shape waliba, waa yareyn doonaa. Okay, kadib markaa yareeno, shape walba waxaan ku aadin doonaa shapeka hoostiisa ayaan ku aadin doonaa. Okay, gacanta iga yaro dhacday. Kadibna waa yareyneynaa shape walba, waxaan ku aadin doonaa ama hoos dhigi doonaa shapeka kale dhankiisa. Copy ayaa ka sameynaysaa, halkaas ayaad dhigi doontaa. Copy kale ayaad ka sameynaysaa, halkaas ayaad dhigi doontaa. Okay, isku yaro aadi dhammaan shapeskaaga, ha noqdaano kuwa isku aadan. Markaas sidaasi mid waliba copy aga samayso. Kadib haddeer marka waxaan samayn doonaa, mid waliba sawirka aan rabno ayaan kusoo darsan doonaa. Ugu horreyn shapekaas ayaan dooranayaa, kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkaan ku qoran tahay texture, kadibna halkaas ayaan sii dooranayaa oo galleryga oo kale u eg. Waxaan soo dooran doonaa sawirada aan rabo inaan halkaasi soo geliyo. Ugu horreyn waa ujeedda, aniga sawiraantan waa ii degsan yihiin, balse adiga Telegramka inaad kala soo degtay ayaan filayaa. Ugu horreyn sawirkan oo kale ayaan soo dooran doonaa. Kadib markaan soo doorano, tick ayaan soo dhihi doonaa oo waan soo sax garaysan doonaa. Midka xig ayaan dooranaynaa. Haddana waxaan dooran doonaa texture, kadibna waa sii dooranaysaa ilaa aad haddina sawirkaaga xiga ka soo doorato. Mid waliba sawirka sidaas ayaad usoo gelin doontaa dhammaantooda. Okay, midkaan ayaan soo dooranaynaa, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Midka xiga ayaan dooranayaa, kadibna waxaan dooran doonaa mid lamid ah, texture ayaan dooranaynaa. Kadib hoos ayaan sii soconayaa, sawiraanta halkay yaalaan ayaan tegi doonaa, kadibna waxaan soo dooran doonaa midka xilligaasi i qanciya ayaan soo dooranayaa. Okay, dhammaan sawiraantan waan soo dhigayaa halkaasi. Midkaas ayaa hadeer kusoo darsaday. Kadib midka xiga ayaan dooranayaa, texture ayaan mar kale dooran doonaa. Markaynu texture dooran, waa ujeedaa waxyaabahaan soo qaadanayno waa dad timaha loo jarayo ama dad timaha jaranayo oo kale. Kadib midkaan ayaan soo dooranayaa oo wiilka yar ah, halkaas ayaan soo dhiganayaa. Markaan soo dhigto, kuwa hoose ayaan kusoo dari doonaa ayagana sidoo kale. Texture ayaan dooranaynaa oo sawir ayaan kusoo dari doonaa. Mid waliba sawir cusub ayaanu isticmaalayaa sidaad arki kartaan, oo sawiraantaan isticmaalayo ma ahan kuwa isku wada mid ah. Waad fahmaysaan sidaan filayo. Sawirkaas ayaan kusoo daray asigana. Midkaan xiga ayaan dooranayaa, sawir cusub ayaan kusoo dari doonaa anigoo tagi doona texture. Mar weliba waxaan isticmaali doonaa texture. Textureka wuxuu kaa caawinayaa shapekii sawirka inay isdhexgalaan Oo ay noqdaan kuwa isku dhex jira. Okay, midkaasi timaha loo jarayo oo kale ayaan toosu dooranayaa, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Midkaan xiga ayaan dooranayaa, kadibna texture ayaan ku noqon doonaa oo ilaa dhammaantood aan mid mid aga soo geliyo. Halkaan ayaa imaan doonaa oo texturekaani ayaan kaga soo darsan doonaa. Okay, midkaan ayaan dooranaynaa. Xoogaa sizekiisa ayaa aada u weyn, waa iska soo gaabinaynaa oo size macquul un baan ka rabnaa. Kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Midka xiga ayaan dooranaynaa. Markaynu doorano asigan, waxaan tagi doonaa texture. Kadib markaynu tagno, waxaan soo dooranaynaa sawirka xiga ee aynu rabno inaan isticmaalno. Okay, sawirka xiga ee ugu dambeeya waxaan ka dhigi doonaa sawirkaani ayaan ka dhigani doonaa. Okay, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer saad arkaysid, dhammaan sawiradii iyo shapeskii waan isdhexgelinay. Oo maxaa inoo harsan? Waxyar ayaa inoo harsan oo ila socda. Okay, ugu horeyn marka haddeer waxaan sameyn doonaa waxyaabaha inoo harsan ayaan qaybtan hoose kusoo darsan doonaa. Sidoo kale waan iska hagaajin doonaa wax weliba. Markaad mid waliba sidaan ugu soo darsato kadib, waxaan sameyn doonaa mid mid ayaan u dooran doonaa oo waxaan aadi doonaa dhanka iyo stroke, anigoo ku furi doono strokegaasi. Markaan ku furno, midkaas ayaan ka dooranaynaa. Strokega 2 ha iska ahaado oo wax baa ka bedelin, stroke widthka 2 ha ahaado. Haddeer waa ujeeddaa, haddii aan badiyo sidaas ayuu noqonayaa, balse cabirkaasi labada ayaan ku simaynaa. Midka xiga stroke ayaan gelinayaa, colorkaas ayaan ka dooranayaa. Midka xiga stroke kale ayaan gelin doonaa, isla colorkaas ayaan dooranaynaa. Midka xigana stroke ayaan ku furaynaa, isla colorkaasi. Waad fahmaysaan, strokega halkaas ayaa laga geliyaa. Kadibna waad dooranaysaa colorkaas unbaad ka dooranaysaa oo asiga ayaa ku siinaya cabirka labada ah. Stroke unbaad ku furi doontaa. Okay, midkaasi kalesna stroke ayaan gelinaynaa oo isla sidaas ayaan ka dhigi doonaa. Haddeer marka mid weliba stroke ayaan gelinay, waxaa inoo harsan shaqo yar. Shaqadaasi oo aynaan kusoo darsano nambarkii iyo waxyaabihii, iyo sidoo kale inaan iska saxno backgroundkii. Okay, ugu horeyn horta backgroundka ayaan iska saxaynaa. Haddeer uma eka boor qurux badan. Okay, halkaan ayaad imaanaysaa, kadibna color ayaad furaysaa. Qaybta color ayaad dooranaysaa. Colorka waxaad ka dhigi doontaa colorka cadaanka ayaad ka dhigaysaa. Haddeer sidaad arkayso, waxaa ku soo baxay baarbiyeeri boor aan inaba caadi ahayn. Marka hore uma malaynaynin waxyaabahani inay baarbiyeeri boor yahay, balse markaad yacni aad iska saxdo dhanka iyo backgroundka, aad buu u qurux badnaanayaa. Waa ujeedaa, backgroundis uu kusoo baxaya ayaa jiro iyo kuwa uu kusoo baxaynin. Kuwa kusoo baxaya dooro oo aad kuugu quruxda badan yahay. Adiga midkaa xilligaasi ka hesho ayaad dooranaysaa. Aniga deer colorka cadaanka ayaan jeclahay, asiga ayaan iskaga dayn doonaa. Kadibna sidaa ayaan usoo tick garaysan doonaa oo haddeeri colorkaas ayaa inoogu jiro. Marka waxaan dooran doonaa plustaasi, kadibna shape ayaan dooranaynaa. Shapekeenan waxaan ka dhigi doonaa isla colorkaasi, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Markaan tick soo dhaho, qaybtan hoose ayaad sidaas ugu jiidaysaa shapekaaga, kadibna qaybtaani ayaad soo saari doontaa shapekaaga oo idil, qaybtaani ayaad soo dhigaysaa. Okay, waxaan rajeynayaa inaad ila fahmaysaan oo aad ila socotaan. Haddeer qaybtan waxaan soo saaran doonaa nambarkii iyo waxyaabihii ayaan kusoo darsanaynaa. Ugu horeyn plus ayaan dooranaya oo icon ayaan soo dooran doonaa. Iconka aan soo dooran doonan waa iconka telefoonka. Baalbiyeriga telephone number ayuu leeyahay, sidaad ka warhaydaan. Marka iconkan asagana sidoo kale waxaan idin soo dhigayaa dhammaan waxyaabahan Telegram groupka, halkaasi kala deg. Okay, iconka waa yareen doonaa. Kadib markaan yareeno, qaybta hoose ayaan dhigaynaa. Okay, yaree horta ugu horeen, kadib qaybtaasi hoose ayaad ku aadin doontaa. Cabirkiisa ayaan iska yareeyanaa, kadibna qaybta dhexe ayaan dooranaynaa si aan u saxno positionka aan rabno. Qaybtan position ayaad dooranaysaa, si tartiib ayaad dhankaas ugu kaxaynaysaa, kadibna hoos ayaad u dejinaysaa. Adigoo isticmaalaya calaamadahani keliya ayaad hoos u dhigi doontaa. Okay, kadib xoogaa weli sizekiisa ayaan iska yaree doonaa oo icon numberka wax yar ayaa laga rabaa keliya oo lama rabo inuu zaa'id u weynaado. Kadib waxaad dooran doontaa halkaan ay ku qoran tahay color, kadibna tick ayaad dhihi doontaa, color caddaan ayaad sii doontaa. Okay, colorkaas caddaanka ayaan soo siinaynaa, asaga ayaa qurux badan. Kadib marka waxaan dooran doonaa number ayaan kusoo darsan doonaa. Qoraalkaasi qaybta sare saaran ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, qaybta am copy dheh, kadibna waxaad dooran doontaa edit ayaad dooranaysaa. Haddeer waxaan kusoo dari doonaa laba number oo baalbiyeriga oo leeyahay oo kale ayaan kusoo dari doonaa. Waxaan dhihi doonaa +252 61 ayaad ka bilaabi kartaa, waa caadi oo zero waa laga tegi karaa. Kadibna numberska aa rabtid ayaad kusoo daraysaa. Kadib number kale ayaad kusoo daraysaa oo number kaloo laga heli karo qofkaasi. Okay, aniga haddeer numberskeyga ayaan ku darsanayaa. Haddeer marka sidaasi ayaa labadii number ugu soo kala darsanay. Kadib waxaan dhihi doonaa Okay ayaan soo dhehaynaa. Haddeer marka farta aad ay u weeweyn tahay, farta ayaan yareen doonaa, oo fartaani waa farta loogu talagalay magaca. Kadib sidaas yeel, qoraalkaaga hal dhinac ka dhig ama hal line, sidaa u taqaano. Colorkana ka bedelo, qaybta color imaw, colorka cadaanka ah ka dhig. Okay, colorka cadaanka markaa ka dhigto, waa ujeedaa sida quruxda badan ee ugu soo baxay. Kadib weli sizekiisa ayaan iska yareynaynaa, oo sizekiisa waxaan ka rabnaa size macquul ah, oo ilaa waxaad ka dhigi doontaa 35 oo kale ka dhigo. Okay, kadib tick ayaa soo dooranaysaa. Marka haddeer waxaan kusoo darsani doonaa goobta locationka oo kale. Plus ayaan dooranaya, kadibna from gallery oo location ayaan soo dooran doonaa. Location icon ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa, waxaan isticmaali doonaa locationka uu baalbeerigan ku yaalo oo kale ayaanu isticmaalaynaa. Kadib iconkaas yare, waxaad tagi doontaa qaybta dhexe. Kadib waxaad dooranaysaa position. Kadibna qaybtan ayaad sidaan usoo wadaysaa, hoos ayaad usoo dhigaysaa. Okay, kadibna dhanka ayaad u yaro celinaysaa, hoos ayaad weli u dhigaysaa. Okay, kadibna markaa sidaas yeesho, color ayaad furaysaa, oo colorka rabtid ayaad siin doontaa. Colorka cadaanka un ayaad isticmaali kartaa haddii aad colorkan aniga samaystay oo kala samaysato. Okay, kadib marka waxaan qori doonaa positionka uu ku yaalo baalbiyeerigan. Tusaale ahaan aniga haddeer waxaan dhihi doonaa baalbiyeerigan wuxuu ku yaalaa Taleex ayuu ku yaalaa, degmada Hodan gaar ahaan. Okay, Taleex ayaan halkan ku qorayaa oo Ingiriish ahaan ah. Degmada uu ku yaalana waa Hodan, oo degmada Hodan ayaan dhihi doonaa. H-ta koowaad ayaan weyn ka dhigi doonaa, kadibna Hodan sidaas ayaan u geli doonaa. Okay ayaan soo dhihi doonaa. Marka qoraalkaasi sidaas ugu soo qorno. Okay, afan, qoraalkaas kale ayaa gacantiga iga dhacday oo waan ka noqday. Kadib waxaan tagi doonaa color, oo colorka cadaanka ayaan siin doonaa. Mar weliba qoraalkan qaybtaasi ayaan sidaas u dhigi doonaa. Markaynu u dhigeyno kadib, farta ayaan ka bedeli doonaa. AB font ayaan imaanaynaa. Farta aan jecelnahay ama aan rabno ayaan siin karnaa isla xilligaasi. Aniga hadeer fartaas ayaan siinayaa. Kadibna xoogaa sizekeeda ayaan iska yareen doonaa. Okay, sidaas oo kale ayaan halkaas u dhigayaa. Tusaalahaan haddeer marka baalbeerigan wuxuu ku yaalahay Taleex, Hodan ayuu ku yaalaa, gaar ahaan Muqdisho, Soomaaliya oo kale ayaan qaybta hoose soo dhigi doonaa. Okay, dooro qoraalkaasi, copy ka dheh. Muqdisho, Soomaaliya ayaa qaybtan hoose aan ku qori doonaa. Okay, Muqdisho. Kadib waxaad dhihi doontaa calaamadani hakadka oo kale ah, Soomaaliya, S-ta koowaad weyn ka dhig. Okay, kadibna okay ay soo dooran doontaa. Marka haddeer fartaan halkan kuuma deeqayso, sizekeedana yaree. Sidoo kale waxyaabihii sixitaan u baahan waad iska saxi doontaa. Okay, Muqdisho, Soomaaliya halkaas ayaan sidaasi hoose usoo dhigani doonaa. Markaynu soo dhigano, xoogaa positionkeeda kor ayaan u qaadaynaa oo halkaas ayaan geed doonaa. Xoogaa shapekanna waa iska habeen doonaa. Magacaani xoogaa qaybtaasi kor ayaan ku dhejin doonaa, oo magaca qaybtaas soo fur, kadibna quful iska saar. Okay, cadowgaas quful ayaan saarayaa. Adigana xilligaas wuxuu ku yahay quful iska saar. Kadibna shapekaas yar kor u yara qaad, shape walbana kor yara gee xoogaa, oo qaybta sare ha ku dhigaano. Okay, tartiib si aayar ayaan u sikinayaa. Adigana mar waliba si tartiib ah u sigso, oo designkaaga markuu si tartiib aad u samayso wuxuu muuqan doonaa design aan inaba caadi ahayn. Runaantii saaxiibada qaar waxay isdhahayaan designkan waxaa lagu soo design gareeyey combyuter oo kale. Okay, midkaas hoose ayaan qabanaynaa, xoogaa waa yara weyneyn doonaa ama waa yara balaarin doonaa. Okay, qoraalkaasi halkaas igee. Xoogaa waan yara balaarinayaa si ay ugu qaadaan waxyaabihii aan rabo idil, si uu halkaas iigu qaado. Kadib markaas sidaan yeelno, waan isku hagaajin doonaa wax waliba, oo hoosheena gabogabo ayay ku dhowdahay markaani. Kadib marka waxaa sameyn doonaa, Taleexoodan ayaan kor u qaadaynaa. Sidoo kale Muqdisho Soomaaliyan waxay heli doontaa boos aada u fiican. Kadib marka midkaas ayaad dooranaysaa, oo haddii yacni uu kaa khaldamay, xoogaa kor ayaa u yara qaadaya. Midkan nambarka oo kale asigana kor ayaan u yara qaadayaa. Sidoo kale nambarkaani asigana oo nambarka raacsan, xoogaa asigana kor ayaan u yara qaadi doonaa, oo mid weliba waxaan ka dhigi doonaa kuwa balance ah ama kuwa isku dheeli tiran ayaan ka dhigani doonaa. Muqdisho Soomaaliya oo kale waa ujeedaa, xoogaa weli yarees ay iga rabtaa, oo qaybta hoose ayaa loogu talagalay keliya. Ayadaas inay qaybtaasi hoose ka yara muuqato ayaan rabnaa keliya. Kadib marka haddeer sidaana waxaan ku haysanaa board design aan inaba caadi ahayn. Weliba board designada noocaani ah lacag aan inaba caadi ahayn ayaa lagu qaataa, saaxiib yaal. Marka xirfadda waa muhiim. Haddii aad fahamtay, saaxiibada qof yacni u baahan in boor loo sameeyo, loo design gareey, waxyaabahaas oo kale u design garee. Xitaa nashqada le si asigaa madbacadda geysan doono, soo daabacan doono.
Waxaan rajeynaya, saaxiib yaal, inaad fahamteen sida quruxda badan ee aad ila socoteen. Waad ku mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aadan weli like saarin, like saar. Haddeer waxaan dhihi doonaa save. Halkaas ayaan dooran doonaa, kadibna save as image. Halkaan ayaan soo furi doonaa, ultra ayaan ka dhigi doonaa, kadibna save to gallery ayaan dhihi doonaa. Wuxuu gali doonaa galleryga mobilkeena. Marka haddeer waa save garaysanay. Waxaan kaasoo tusi doonaa galleryga mobilkeena. Wuxuu gali doonaa galleryga mobilkeena. Haddeer waa ujeedaa, qaybta sare asiga ayaa kaaga muuqdo oo galleryga mobilka ayuu sidaasi kusoo galay. Waa ujeedaa dhammaan sida aan magac ugu soo qornay, sidoo kale shapeska sida quruxda badan ee aan ugu soo darsanay, dhammaan shapesyada kala duwan ee quruxda badan, numberka iyo iconska sidaan iskaga saxnay. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalkaani. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guuleysta goor waliba.